Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xarash iyo madax ayay xaaladdu maraysaa. Halka ay wax marayaan ayaan rabnaa in aan muuqaalkan idinkugu soo gudbinno. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha qirada weyn, mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta lahaa, uu kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, midda caalamkana aanay ka madhnayn. Magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay taliyaha balayska dowladda Jabuuti, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Tani waxay qayb ka tahay in uu doonayo wafdi horey u joogay magaalada Muqdisho, kuwaas oo Jabuuti ka yimaaday, danaynayana in ay ka degaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale maantay waxaa isla dalka Jabuuti ka degay nin Badbaado Qaran ka tirsanaan jiray oo ma arkayse ciidankii dowladda gadooday ee la dagaalamayay dowladdii Farmaajo ahaa, Sanay Cabdulla Gaab, oo aan rajaynayo inuu u dhashay beesha Hartay Abgaal ee Bekar Gaabane, inuu yahay shuute uu ku jufan yahay, kaasoo maalmihii u dambeeyey darajada generaalnimada la siiyey, ayaa dalka Jabuuti ka degay. Sanay muxuu uga degay Jabuuti? Waxa uu kaxeeyey ciidamo uu danaynayo Ismaaciil Cumar Geelle oo laga qaaday magaalada Muqdisho, ayuu hore u geynayay dalka Jabuuti. Waxay ka dhigan tahay generaalnimada Sanay la siiyey wuxuu shaqaale u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, bacdama dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo raggii la dagaalamay uu ahaa isagii Saadiq John. Saadiq Johnna waxaanu ku xusuusannaa in baarlamanka ha kala tagaan uu yidhi, darajadana laga qaaday. Qoliyaha Badbaado Qaranna darajooyinka iyo dallacaadaha calaamad guduudan laga saaray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday kor loo dallacsiiyey, halka Genaraal Sheegow isagu beesha jareerweynenimo daraaddeed xabsiga loogu aabaadiyey, islamarkaana xitaa loo diiday darajadiisii ciidannimo, la sheegay in uu isbaaro dhigtay, moobeellana uu dhacayay, iyadoo gurigiisii la biliqaystay, waxba aan loo reebin. Magaalada Baydhabo hawl culus ayaa ka taagan. Imaaraadkana waan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Baydhabo waxaa isku taabtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland ee 77da xildhibaan ee dowladda dhexe ku leh. Aadan Madoobe xildhibaanada waxa uu ku yidhi kulankii ugu dambeeyey uu la qaatay: "Walaalayaal, ee dastuurkan federaalka Soomaaliyeed wax ka beddelkiisa hindisaha ee uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan taageerno, aan wax ka bedelno, aan u codayno, labada xisbina aan ogolaano. Diidada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu diidan yahay in dastuurkan wax laga bedelo dhibaataa uga imaan kadha, ka dhaadhiciya oo u sheega." Sidaasuu ku yidhi Aadan Madoobe xildhibaanada. Laakiin isla xildhibaanada oo ay ka midka ahaayeen sida Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor ayaa waxay ku dhaheen: "Kir baa tahay guddoomiye, waxaase wax lagaa akhrisanaya iyo wax annaga na maraya ma ahan. Annaga maantay Hawiye inuuna gumaysto haye dhaha, haye ma dhahayno, kaamana akhrisanayno. Nafsadaadii ayaa edebdarrada wada. Haddii waxaan oo kale aad mar damba noola timaadid, adiga ayaan mooshin kaa keenaynaa." Mooshin ayaana yaalla hadda 70 xildhibaan ay u gudbiyeen guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida caamka ah, mooshinkaasoo meesha u socdo isaga xataa lagu gedin karo Aadan Madoobe. Marka si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen u sheega in ma arkaysa arrintan aan fududayno wax ka beddelka dastuurka. Aadan Madoobe sidaasuu yidhi. Haddaba magaalada Baydhabo kulanka la isugu tegey xafladda sanad guurada shanaad ee ka soo wareegatay markii Madaxweyne Lafta Gareen meesha loo dhiibay ayaa loo dabaaldegayaa. Waxaase waa wax kama jiraan. Weligeedba waa loo dabaaldegi jiray, weligeedba waa la qaban jiray, laakiin waxbaa ku hoos duugan. Burburinta iyo dagaalka statekaasi ayaa loo soo tafaxaytay. Waxaan aadaynaa marka, ma arkaysa, Imaaraadka ayaan aadaynaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waatan Cabduqaadir Nuur Jaamac uu u diray kiiskiisii. $1 milyan ayaa la shubay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Jaamaca loo dhiibay lacagtaasi si qoyska, ma arkayse, loogu maslaxeeyo.
Qoyskii laga dilay ninka Turkiga ah, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii uu dilay. Haddaba ma arkayse halkaasi milyan, laakiin waxaa ku jira sida muuqaal hore aan hore idinkugu soo duubay xalay oo dhan shaqaa socotay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka baqayaa haddii wiilkiisii Turkidu waaran ay u goysay aan laga baxsan karin, maadaama Turkigu dowlad awood leh ay leedahay, derbiga uu soo taabtay Xasan hadda in xeer ilaalinta laaluush la siiyo Turkiya. Turkiyana laaluushka ma fududa sidan oo kale kiiska mar hadduu soo gaaro, sidaan ognahay wax walbana waa suuragal. Laakiin markii ugu dambeysay hadda waxaa la danaynaya waxaa weeye, haddii xitaa qofkan toogasho aan lagu xukumin, waxaa laga baqayaa in xabsi dheer lagu xukumo, 20 sano, 10 sano, 30 sano. Marka xarigaasi dheer, wiilka hadda ugu yaraan waa 40 sano jir, haddii 10 sano ama 20 sano lagu xukumo, cimrigiisii qayb ka mida waa uu cunay. Si waxaasoo dhan aanu ula kulmin, in loo gado dembiga, yacni xabsiga in loo gado, cadaaladda la horgeeyo, markaas kadibna macnihii haddii xabsi lagu xukumana xabsiga in loo gado, haddii dembi lagu xukumana dembiga loo gado. Sheeko noocaasi ah ayaa lacagta loo shubay. Imaaraadkan ku noqonaynaa marka. Imaarat Alcarab, Xasan Sheekh Maxamuud shalay macnihii wixii lagala hadlay waan idinla wadaagnay, laakiin qodobo kale oo dheeri oo waxaa jiray loo sheegay oo gadaal ka soo baxay hadda oo aan rabno inaan idinla socodsiino. Xasan Imaaraadka waxay ku dhaheen 3 bilood gudahooda wixii ka dambeeya, 3 bilood wixii ka dambeeya, annagu Baydhabo waxaan u dhiibaynaa oo madaxweyne aan uga dhigaynaa Cabduqaadir Nuur Jaamac oo aan ku kalsoonnahay ayaan meeshaasi geysanaynaa. Haddii kale 3 bilood gudahooda Abdicasiis Lafta Gareen kaga soo saxiix waxaan rabno, oo kow ay ka tahay dekadda Marka iyo Baraawe in annaga gacanta naloo geliyo. Labo, in ma arkayse annagu waxaan doonno aan ka samaysanayno, wax ka beddelka dastuurkana Lafta Gareen 100% u taageero. Haddii sidaas uu yeeli waayo, annagu waanu la dagaalamaynaa, ninkaasna meesha waa laga saarayaa. Sidaasi ayay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ugu dareen Aadan Madoobe hadda meesha waa uu joogayaa. Doraadna waxay lahaayeen Aadan Madoobe meesha waa laga qaadayaa. Aadan Madoobe waxaa xusid mudan markuu Turkiga tegey in uu Imaaraadka tuuganimo ku tegey, markaas kadib Soomaaliya uu ka soo degay. Si kastoo ay ahaataba, Sheekh Aadan Madoobe wuu noo joogaa bay dhaheen, hadda lama taabanaayo, shaqada wuu ogol yahay, danaheenna weli ilaa hadda kama hor imaanin, wuu toosay. Laakiin ninka aan kari weynay oo Turkigana aan kula kulannay laba jeer, wasiiradeenna xasaanadda leh si kasta ay wax ugu sheegeen, qof walba oo deegaankaaga ah waxaanu siinaynaa Master Card, Imaaraadkana bilaa fiisay ku imaanayaan, caydh baan u qoraynaa dadkaasi. Si kasta aan wax ugu sheegnay, xukunkana waa joogaysaa. Ninka diidan waa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed, Xasan Shiikow, ninkaasi waxaad ka keentaa in dekadahaasi uu noo saxiixo oo qalinka uu noogu duugo, isla markaana wax ka beddelka dastuurkan sida aan doonayno inuu yeelo. Hadduusan yeelin, 3 bilood kadib waxaan rabnaa inaan ku bedelano Cabduqaadir Nuur Jaamac. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi aniga iga warsuga. Horta midaasaa lagu soo kala tegey shalay markii Kuwait uu usii gudbayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sawirka Imaaraadkana la qariyey, kadibna Kuwait keliya inuu tacsiyad u tegey naloo soo bandhigay. Warbixintaasi waad haysaan. Magaalada Muqdisho, Xamarweyne, macnihii suuqii ku yaalay bacaadlihii maal lahaa waa la iibsaday, waa la xaraashay. Dad waxaa laga iibiyey ganacsato u dhashay beesha Saleebaan ee Habargidir. Saleebaankana haddii taariikhda aynan been ka sheegin, 91-dii iyo wixii ka dambeeyey Xamarweyne dadkii cadcaddaa iyo guryahooda iyo dukaamadooda iyagaa xaaraan ku qabsaday, ilaa iyo dekadda Furux iyo ayaa haystay. Saa awgeed dhulkii marka ay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii ganacsatada Saleebaan Habargidir markuu ka iibiyey, waa lagu qabsaday. Waxaa lagu yidhi, war waa sidee dhulkan, waa dhul danguud, sideebaa ganacsato aada uga iibisay? Markii kadibna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi ma aanan iibinin ee waan kireeyey, 40 sano ayaan ka kireeyey. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, 40 sano dhul la kireynaayo oo ganacsato laga kireynaayo maxay tahay? 40 sano yaa nool, yaa dhintay weeye.
Ummadda Nebi Maxamed cimrigeedu waa 60 ilaa iyo 70. Rasuulkeenna Saadiq al Amiin calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaasi noo sheegay. Waa kan maantay macnihii ee musharaxii Puntland madaxweynimada u socday Qardho iyo inta u dhaxaysa Garowe, sida la sheegay, gaari kula rogmaday oo dhintay. Waa ninkii doonayay inuu madaxweyne ka noqdo Puntland, maantana aaqiruu jiraa. Yacni dunida waa maalmo kooban, qofka meesha loo soo jira ma yaqaano. Annagu waxaanu ku haminaynaa daare inaan dhisno, inaan wax xukunno, inaan wax baabi'ino, inaan hebel iska reebno, inaan heblaaye iska reebno. Laakiin tii Ilaahay iyaduna meel dheer maba jirtaba. Ha, waana loo taliyaa, way xisaabsan tahay. Waa kaa Cabdirasaaq Cabdicasiis Afguduud maanta aakhiruu ku maqan yahay, isagoo la gelbinaya gawaadhi wata oo macnihii loo sacbatumaayo, loo diyaar garoobay, aakhiruu jiraa. Marka dunida oo dhanaa sidaasa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa 40 sano oo kaamil ah ayaan ka kireeyey ganacsatadii 30-ka sano ee Habar Gidirta ahayd ee dhulkaasi xaaraanta ku haysatay oo lagu faraxumeeyey oo kufsaday wiil 7 jir oo reer Xamar ah. Qoomu Luud ayaa Qur-aanka ku taalla, 24 saacadood waan lacnadnaa masaajidada. Qoomu Luud waxay sameeyeen waa wax xunaan leenahay. Haddana annagoo maanta joogna 2024-ka, macnihii fooda nagu soo haysa, wiilal baa lagu kufsanayaa, gabdhaha lagu kufsanayaa. Haye, ma arkaysa gabdhaha qaar futadaa macnihii looga tagaa. Damuljadiid madaxdooda inta badan waxay ku faantamaan in gabdho yaryar toddobaad walba ay la tuntaan. Kuwa aaminsan isha in la caabudo way ku jiraan, waa la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasa waxay ku faantamaan gabdhaha bikrada hadday noo naloo keeno, dabada beliyaan ka rabnaa qaybta dambe. Waxaasay ku faantamaan. Wadaadana way sheegtaan, dowladnimona way sheegtaan. Waa fusqi, waa fasahaad. Waxaa weeye cadaab nooma dheera Ilaahay inaan ka cabsanno. Wa sideedaba dadkan dowladda sheegtay waxaa weeye tumashada way ku badan tahay, qamriga wuu ku badan yahay, waxaa ku badan musuq maasuqaa ku badan, iska dabawareegaa ku badan, dulmigaa ku badan, shahaada suurnimadaa ku badan, shiishadaa ku badan, muqbaaradaa ku badan, qaadka daroogadaa ku badan, macnihii ballanku beenlanimadaa ku badan, macnihii cibaadadaa ku yar, runsheegidda cadaaladdaa ku yar. Waa kuwan musqulaha isku fuulfuulaaya. Ma musqul baa nin iyo naag isqabaa macnihii isku fuulaayaan? Nin iyo naag isqabaa gurigooda ay aadi lahaayeen. Waxbaa la xadaaya. Ciyaarta maxaa mugdi loo tuma haddaan wax ku jirin? Marka walaalayaal, si kastoo ay tahayba, fusqiga iyo cadaalad darrada haddii dadka Soomaaliyeed aanay ka wada gadoodin, maya aanay dhihin, nin walba gurigiisay ugu soo gelaysaa. Wiilka maanta la kufsaday oo 7 sano jirka ah, ogow adigana berri ka saa dambe haddii hadda aad ka aamustid cadaalad darradaasi inay gurigaaga kugu soo geli kardho. Maxaa yeelay qoomka haddii halaag uu yimaado way wada saamaynaysaa. Ka hor baa la rabaa inaan annaga isqabanno. Marka magaalada Baydhabo iyadana hadda maxaa ka cusub? Magaalada Baydhabo waxaa ka cusub in loo kaambeyn garaynaayo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Damuljadiid waxay meesha u tageen waa sidaasi, siyaasad bay u tageen iyo burburin inay burburiyaan maamulkaasi meesha ka dhisan ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Amaa Lafta Gareen magaalada Baydhabo, horta Lafta Gareen dhibaata haysata. Lafta Gareen dhibaatada haysata isagaa caawin iyo gurmad u baahan. Waa la haystaa, nin la haystu u eg yahay. Markaan anigu odorosay, aan indhaindheeyey oo aan fiiriyey, maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, magaalada Baydhabo waxaa la yidhi sanad guurada madaxweynaha sharafta leh ee Lafta Gareen ha lagu soo dhoweeyo oo ha loo dabaaldego, ha loo buraanburo, batar ha loo tumo. Ma xuma, waa wax wanaagsan. Fankeenna edeb buu lahaa, fankeennu edeb buu lahaa. Gabdho asturan murti ku heesaaya iyo abwaano dalka macnihii buu lahaa. Laakiin waxaa la soo ururiyey ciyaaladii TikTokga macaa Nairobi oo xigmad aan ku heesaynin oo TikTokyada ka niikinayay, jiijoy kastuumadaada ku heesaayey, oo macnihii halgankii lasoo maray iyo dowladnimada macnaha ay ku fadhido, erey bixinta suugaanteenna ma arkayse afka lagu ilaalinayay aanay ku heesaynin, waa la keenay. Ha la keena, ma xuma. Haddii macnihii hana la duuliyo la yidhaahdo, suuqa hana la geliyo la yidhahdo, way waa okay, marti waay, dhib male. Laakiin waxaa laga booday oo laga tegey abwaanadii deegaankan usoo halgamay, fanaaniintii deegaankan usoo halgamay u dhashay oo xaqa ku lahaa waa laga booday. Waxaa kow ka ah abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Waa yahay meel Tarash uu ka maqan yahay, meel uu macnihii Nuurta Arlaadi ay ka maqan tahay, meel Muxudiin Lamadaarashood uu ka maqan yahay, meel Xasan Jacayl uu ka maqan yahay, dadkii dhulkan usoo Nimco Dheeray meeshay ka maqan tahay, dadkii dad macnihii gabadhii Sahal Macali Ciise uu qabay Inta laga tegey ayaa waxaa la leeyahay macnihii ciyaal TikTok ilaa iyo Kenya ticket loo jaray, lacag la siiyey, diyaarada lagu soo guray ayaa la soo dhoweeyey. Xafladiina waa caawa oo macnihii sanad guurada. Waayahaye, xigmaddii oo dhan baa maqan be, dadkii deegaankaa maqan be. Xasan Huburow aawey, dadkii dalkan usoo halgamay? War ninka u dhashay baa xaq u leh, soo dalka federaal ma ahan? Waaya, ciladan marka ma Lafta Gareen baa? Ma Lafta Gareen cilladda ma ahan, laakiin eedda way ku dhacaysaa. Cilladda waxaa weeye nimanka hoos jooga waayo. Waxaa isoo gaadhay nin ay dhahaan Taliye Shub in uu mas-uul ka yahay uruurinta macnihii fanaaniintan geyntooda iyo meesha waxa ka dig iyo dam siinaya. Taliye Shub taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed inuu yahay baan ogeyn, laakiin Taliye Shub inuu macnihii ciyaal TikTok iyo wixii lasoo ururinaya isaga mas-uul uu ka noqdo oo macnihii Baydhabo heesaha iyo niikada uu isaga mas-uul ka noqdo, ani waa fahmi waaye, waa fahmi waaye. Waxaa la yidhi marka macnihii Abwaan Tarash iyo dadkan maxaa looga reebay oo deegaanka u dhashay oo soo halgamay? Abwaan Taliye Shub wuxuu yidhi baa la yidhi Tarash wuxuu ilma adeer la yahay nin makuuda nagu dhibaayo. Ani ma ogi, ibara waxaas. Tarash abwaan Soomaaliyeed inuu yahay baan ognahay annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle ama Mayland. Waxaan ognahay Tarash inuu, ma arkaysa, weligiis siyaasad gooniya aan gelin. Waxaan ognahay inuu dalkan usoo heesaayay. Waxaan ognahay inuu Lafta Gareen ayaan dhoweyd farta mayga markuu hirgeliyay uu oohin jabsaday ammaanayay. Waxaan ognahay macnihii Tarash in lixdii gobol Genaraal Shaati Guduud markii dowladda la dhisaayey isagii Nuurta Arlaadi iyo kooxda fanaaniintii Mayland ay ka heesaayeen, taariikhdaa qoraysa. Waxaan ognahay inuu aarareedii duurka uu ku jiray, heestii caanbaxday ee aarare isirkeeyaa owlaaday inuu qaadaayey. Hadda ma fahmaysaa? Dabajeex inuu qaatay dhulkiisi iyo gurigiisi inuu difaaco. Eed uu ka galay ummadda Soomaaliyeedna ma naqaano, eed uu ka galay dadka Digil iyo Mirifle ma naqaano. Tarash oo maantay xataa Soomaali iskaba dhaaf, Digil iyo Mirifle qabiil qabiil u kala qaadayo lama sheegin oo dhahaya kani waa Laysaan, kani waa Eelaay, kani waa Hariin, kani waa Shan Caleemood, kani waa Geladi, kani waa Garre, kani waa Yintaar, kani waa Hadame, kani waa Gasaargude, kani waa Gawaaweyn, kani waa Hellade, kani waa Waanjeel, kani waa Boqol Hore, kani waa Emid, kani waa macnihii Qoomaal, kani waa, ma arkaysa, macnihii Reer Dumaal, kani waa Haraaw, kani waa Saas, kani intuu ka baxay, kani waa Jilible, kani waa ma lama hayo mana la heli karo. Kani waa Duubana Digil, kani waa Hintire, kani waa Jareerweyne, kani waa Duruqbe, kani waa Moorshe, kani waa Qalinshub, kani waa Bandhabow, kani waa Mareexaan, kani qowmiyadda wixii dhulkan degan. Tarash oo may ku hadla macnihii afhayeenkeedu ahaa suugaan ahaan. Marka waxaan rabaa inaan ogaado Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash macnihii inuu Taliye Shub uu yidhaahdo waxaa, ma arkaysa, aan uga reebnay xafladdaasi inuu macnihii ka qayb galo, uu ka soo muuqdo, waxaan uga reebnay daraaddeed makuudo nin nagu dhibaayo ay qaraaba yihiin. What's going on here? Maxay tahay dowlad macnihi hanka laga sugaayo dowladdan Baydhabo fadhida iyo sida Taliye Shub uu u walaaqayo maxay tahay? Haye, marka ma waxaad dhihi rabtaan macnihii waxaan u dabaaldegnay qaranka Mayland aan u dabaaldegnay maad dhihi rabtaan adinkoo ka tegey gabdhaheenna sharafta lahaa iyo wiilasheenna sharafta lahaa, abwaanadeenna idinkoo ka tegay maadna dhihi rabtaan? Meeshaas waxaa la rabay Cali Bugey inuu safka koowaad uu yimaado, mikrofonka kow Cali Bugey in loo dhiibo, Abwaan Tarash in loo dhiibo, Nuurta Arlaadi in America ticket loo diro. Waryaa, ninka Nairobi ticket loo diray Nuurta Arlaadi baa mudan. Nuurta Arlaadi oo dalkan usoo xabeebatay, xabad ugu dhici gaartay, in loo yeero Muxidiin lama daarashooda, in la weyneeyo. Ma arkaysa, SNM markay xusayso waxay weyneeyaan fanaaniintooda, waxay weyneeyaan abwaanadooda, wargaariyay weyneeyaan oo Hadraawi bay weyneeyaan oo waxay weyneeyaan Saare Halgan bay weyneeyaan. War Digil Mirifle maxaa ku dhacay? What's going on? War Cabdicasiis Lafta Gareen, macnihii adiga waxa aan sheegayna gadaal baad ka arkaysaa, laakiin maamulka dadka hoose aad u dhiibtay waxbay ku dheeleen, wax weyn bay ku dheeleen. Fiiri, qiyaas maantay magaalada Baydhabo, ma qiyaasi kartaa Salballaartii kusoo duushay dhulkeenna oo hadda macnihii aabbayaal fara badan oo dishay, carruurta agoommada ay joogaan ilaa iyo Dhiil Bakool, guryaheenni iyo bukaaraheenna nagu gubay, oo ma arkaysa macnihii waraheenna dameero iyo sun ku gooyay ceelasha, ceelasheenni malabka ma arkaysee furtay ilaa iyo Haabare, ilaa iyo ma arkayse Moolmaad, ilaa iyo macnihii Xudur Waajid? Ma qiyaasi kartaa macnihii Salballaar ayaa Baydhabo maantay madaxtooyada dhayla ku cunaysa lagu soo dhoweeyey oo ma arkayse macnihii Kuwii salballaartii noolaa ee deegaanka ku duulay iyo kuwii dhintay carruurtooda ayaa ku baashaalaya, waxay rabaan ka samaysanaya, qumbihii Baydhabo, beerihii Baydhabo ka dhargaaya macaanka nimcada. Dadkeennana way ka baahan yihiin dadkii usoo halgamay, Abwaantarashi ay ka mid yihiin. Ma rumaysanaysaa? Maxay tahay marka halganka aad macnihii soo gasheen? Maxay tahay gobonnimada aad sheeganaysaan? Xataa aayadda Qur-aanka waxay leedahay alxaq liman sabaq. War haddii munkar la samaynaayo, munkarka xataa waa in ma arkayse sokeeyaha uu ka noolaadaa. Fiiri, xafladda Galmudug lagu qabto, ma Raxaweyn fanaaniinteedaa ka qayb gala oo lamber 1 dadka u dhashay deegaankaasi oo Habar Gidir ay kow ka tahay bannaanka miyaa loo saaraa? Oo dadka macnihii Digil iyo Miriflaha miyaa masraxa lamber 1 la geeyaa oo dhaqaalaha la siiyaa oo macnihii kamaradda macnihii la hordhigaa? Su-aal baan idin weydiinayaa. Mise dadka deegaanka u dhashay ayaa mudnaanta koowaad leh? Adduunku waa sidaasi meel walba. Annaga hadda waddamo shisheeyaan joognaa. Waddamada shisheeye shaqa haddaan raadiyo, al awal ninka muwaadinka isku darajo haddaan nahay, kow muwaadinka xaq iga leh, aniga qofka labaadaan ahay. Adduunku waa sidaasi. Marka waxaan doonaynaa inaan ogaano macnihii xataa asaagaaga tusaalaa loo soo qaataa. Puntland xaflad baa la qabtaa, soo maahan? Sanad guurada Puntland marka la dhigaayo, fanaaniinta Puntland miyaa la hormariyaa mise kuwa Daaroodka, kuwa Isaaqa oo Hargeysa laga keenay iyo kuwa Hawiyaha iyo kuwa Digil Miriflaha la hormariyaa? Hargeysa marka sanad guurada 18 May la dhigaayo, ma kuwa Digil iyo Miriflaha safka hore la geeyaa, ma kuwa Hawiyaha safka hore la geeyaa, ma kuwa Daarooda safka hore la geeyaa, mise dadka Isaaqa ah Somaliland a hormara? Waaya, ma arkayse magaalada Baydhabo iyadana sidaasaa la rabaa. War waxaa la rabaa Tarash kow in Furle lagu weyneeyo, waxaa la rabaa Nuurta Arlaadi in lagu weyneeyo, Xabiibi Shiniyey in lagu weyneeyo, Abwaan Dulmidiid in lagu weyneeyo, Abwaan Balwadiid in lagu weyneeyo. Waxaa la rabaa in lagu weyneeyo Saaq Abgaalow hadduu aakhiro jiro cunugiisi in meesha la keeno lagu weyneeyo, carruurta Shaati Guduud in ma arkayse Baydhabo la keeno, tikid loo diro Australia, Yurub, meel walbay joogaan, ma arkayse dhar loo geliyo, Cornel Muraayo in meesha lasoo safo iyo caruurteeda. War dadka halganka waxay ku dhiiran karaan beri kasaa dambe, yacni in la karaameeyey. Laakiin haddii sidaan ay ku socoto, that's not right. Xaqa waa xaq. Marka macnihii Baydhabo iyadana midaasaa ka jirta. Waayahaye, kuwii shalay dadka gubaayey ayaa maanta ku raaxaysanaya madaxtooyadii Baydhabo. Islaam allow, dadkii ma arkayse deegaanka lahaa ee dagaalamay ee xaqa ku lahaana waxaa weeye derbiyada shaatiga ku caddaaday, looma yeerin, lamana karaamaynin. Waxaan ma Lafta Gareen baa maamulay? Lafta Gareen shaqada way ku badan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay dad isaga hoos jooga inay yihiin. Arrinkan waxa laga bedelo. Haddaan wax laga bedelin, waxaa weeye waxaan wax dareeraya maahan, mayga dareeriduu dhah, wax soconaya maahan, waxaan wax saxa maahana dee qalad waayo. Fiiri, marti way timaadaa, waa la ogol yahay. Macalin Aadanow, islow ku daah waan ku soo qaadanayay. Ma fahmin qoraalkaaga, walaal qaali ah. Okay, waxaan rabaa inaan marka sheego, war arrintan qof walbay qusaysaa. Soomaalida xataa mucaaradku waa Digil Mirifle, garbay waa garbay leeyihin hadalkan, qof walbaa garaysanaya. War horta ma arkaysa, marti waa wax wanaagsan, laakiin fiiri, aniga xaaskayga, carruurtaydii haddaanan waxaan haysta aanan siinin qof marti ii ah, macnihii horta macnihii qoyskaygaa horreeya, xaaskaygaa horreysa, carruurtaydaa horreysa, aabbay hooyaday horreeya, markaas kadib aan walaal kale wax siin karaa. Sidii waay dowladnimadana. Marka magaalada Baydhabo waxaa la rabaa macnihii si ay dadka u dhiiradaan, maamulkana macnihii ay u taageeraan 100%. Annaga maamulka mucaaradku ma nihin, waxbaan toosinaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareenow, ma arkaysa xafladdan sidaan ma anfacayso, sidaan si anfacaysaa ma ahan. Dadkii xaqa u lahaa bannaankaa la geeyey, dad deegaanka aan u dhalan oo ku soo duulayna dhaylay ku cunaayaan. Dhayladaasi Tarashaa xaq u leh, dhayladaasi Nuurta Arlaadi baa xaq u leh, dhayladaasi Muxudiin Lama Daarashooda xaq u leh, dhayladaasi Xasan Jacayl baa xaq u leh, dhayladaasi waxaa xaq u leh ma arkaysa Xabiib Shiniyey, Abwaan Balbudiid, Dulmidiid. Hadda ma fahmaysaa? Dhayladaasi waxaa xaq u leh Mustaf Sheekh Aadan. Sacuudiga in tikid loo diro waay. Dadkii ugu horreeyay afmaay ku heesay waay. Waa in tikid loo diraa. Sahal Macalin Ciise carruurtiisa waa in la keenaa. Haddii sidaa aan la yeelin, maxnii dowladnimo ma jirto.
Kala sarrayn ma jirto, lakab lakab ma jirto. Marka ciyaalo aabbayaashooda Digil Mirifle baabi'iyey la garanaayo ayaa diyaarada soo saarteen, Baydhabaa keenteen. Aniga kama xumi Baydhabo in qof walba lagu soo dhoweeye uu yimaado, kama xumi. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo loo baahan yahay. Ya TikTokeriska ha yimaadaano, ha isaga duubaan, that's fine. Laakiin waxbaa ka horeeya xafladda keenisteeda, dadkii iska lahaa dhulka oo macnihii meel walba daadsan oo fiirsanayay meeshaan in la keenaa horeysa. Marka Taliye Shub dalkan ha laga qabto. Lafta Gareenow, adiga aadaad uga xishoonaysaa Taliye Shub, laakiin Taliye Shub aakhirka dowladdaada isagaa burburinaya, waana adeerkaa, waana adeerkeenna. Hadda ma fahmaysaa? Taliye Shub macnihii taliyaha asluubta waay, isagaa wax walba qasaaya. Tarash ha la reebo, Nuurta Arlaadi ha la reebo, tan ha la yeelo, Faamakuusow ha la reebo, Caasho oo Gaalkacyo ka timaada ha la keeno, waxaasuu ka shaqaynayaa. Hadda ma fahmaysaa? Daraaday Gaalkacyo geeyeen, way u sacbiyeen, sacbay u tumeen. Ninkan sidiisaba horta waxaa la yidhaha muqaayadda la yidhahda, inaan ogaano waay. Taliye Shub ninka qadiyad ka sugaaya muqaayaddaa la yidhahdaa. Muqaayadda meeshay maqaayadda ay ka shidan tahay, yaa shub shalay u baxday ayuu raacaa isaga, dhuuni raac waay. Dadka ma oga, annagaa runta sheegayna. Ha hunguri meel walboo hunguri uu ku jiro fartuu geliyaa. Uruuri warniyow, 70 sano jiraa tahay, uruuri, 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 waa ka dhimanaysaa marka ugu dambaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabnaa macnihii in wax laga bedelo. War ma wada qaadi karo Taliye Shub taliyaha asluubta iyo ma arkaysa Villa Baydhabo ma wada qaadi karto. Ninkan taliye asluub hadduu yahay, maaraynta dowladdan waa in faraha uu ka qaadaa Taliye Shub. Taliye Shub aaduu wax u xumaynaya. Fiiri maamulkan Lafta Gareen, cidda ka hor keenaysa Lafta Gareen shacabka Taliye Shub waay, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Isagoo halkaasi jooga meel walba maqaayaduu rabaa. Ow Diinle yaa ciidan uu ka aruursaday, isbaarada ha la ii qaado, cashuurta ha la ii qaado. Berdaale fartuu kula jiraa, Waajid fartuu kula jiraa, Xudur fartuu kula jiraa, Buurhakaba fartuu kula jiraa, Kantaag Boonkaay weerar ku qaad, ma arkaysa macnihii Diinsoor farta geli. War heedhe, adi farabadidaa, that's not right. Ninka geesiga waxaa weeye ninka dadkiisii yaa cadowgana iska celiya, dadkiisana u tura waay, oo dadkiisi macnihii u naxariista. Hadday ku soo martay bahasha ama jaaniska hadduu ku soo maray, dadkaaga laguma tunto. Ilaahay xaqaana fahamsiiyo. Cadaaladuna midab ma taqaano, qabiil ma taqaano, magac ma taqaano. Qabyaaladda ka hara, iska daaya. Hadda statekan marka la fiiriyo, Bakool way dhiban tahay. Nimankan reer Baay faa'iidooyin fara badan ay qabaan. Faa'iidada Bakool markaan dhaho, dadaa waxay u qaadanayaan hadamo keliya. Bakool hadamo keliya ma degana. Digil iyo Miriflaha wuu isdhalay, kulli way isdhex daadsan yihiin. Baay dadka degan nolol bay qabaan. Kow, beerahooda haddaan ka soo qaado, 3 bilood gudahooda digir baa usoo go'da. Macnihii adablo waay dhulka, wax soo saarka qudaarta, yaanyada, wax walba horay kaga noolaadaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dhulka Bakool 4 bilood, 5 bilood waa inaad sugtaa badarka haddaa beertid. Waa dhul kulul, one point. Second, by yacni sida Muqdisho ugu dhowdahay oo macnihii nolosha ay ugu furfuran tahay, Shabeelladoos uguma dhowa Bakool. Geeri go-an waay, seerigay xigtaa. Haye, Shabaabkana way wada dhibaateeyeen gobolkan, laakiin Bakool wuu ka daran yahay. Shabaabka si gaaray u dhibaateeyeen. Marka dadka macnihii diifta inta badan ay ka muuqato gobolka Bakool waay. Bakool waa in loo gurmadaa. Waa uu ku mahadsan yahay Lafta Gareen maantay in macnihii dadka oo dhan cayr ay qaataan. Lama sheego nimcada Baydhabo taalla iyo statekan Xamar ma taallo. Xamar baahi waa la qadayaa, dhulkaa lagu rafanaya. Laakiin maantay Buurhakaba ma naagaa ninkeeda biila? Waan is ognahe, Buurhakaba oo tan a naag ninkeeda biila mayaa jira? Maya, naag walba kaarkeedaa lacagta ugu soo dhacdaa, kaarkeeda, iyadoo gurigeeda joogto. Hadda ma fahmaysaa? Maxnay dadaa loo diray, lacagaha bil walba la siiyaa. Baydhabo sidoo kale, ma arkayse, Baraawo sidoo kale, Walaweyn kaararaa la qaataa. Macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen horumar aan la qiyaasi karin, aan la inkiri karin ayuu ku sameeyey gobolkan. Laakiin hoosay wax ka qaldan yihiin, hoosay ka bugtaa baasha. Waxaas in la saxaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waa idin salaamaynaa wixii intaa kusoo kordha. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasaa loo sheegay. Marka Digil iyo Mirifle hadda wuxuu ku jiraa ugu dambayntii xarash iyo madaxuu ku jiraa. Marka xarash iyo madax, ha labadan xisbi ogolow ama diid.
Xarash iyo madax waay. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Abwaanadaasi ha la geeyo xafladda, ummadda ha arkaano. Annagu waan taagannahay, weligaan waan ka hadlaynaa. Ceeb waay waxaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.